Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan duuradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo dagaalo xoogan oo u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada ayaa ka socda degmada Hudhayd iyo deegaano hoostaga ah gobolkaasi Daawo, xilli madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xubnaha ugu sarreeya ee kabaneedka ay uga socdaan magaalada Addis Ababa shirka xisbiga Barwaaqo, taasi oo lagu qiimeynayo colaadaha ka taagan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dhanka xuduudaha. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guddigiisa ayaa dhowaan dagaal xoogan ku qaaday qowmiyadda Canfarta, taasoo lagu soo qaaday shirka ka socda magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa majaaco ballaadhan oo ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida, xilli la tilmaamayo in roobabkii ka di'i jiray xilligan aysan ka di'in guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeena waxaan ka maqnaan doonin koonfurta Soomaaliya oo la tilmaamayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude uu birta ka Asli doono xisbigii la odhan jiray Daljir, oo uu ka mid yahay Fiqi Alcadaala iyo weliba ragga ugu culus xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo dadka ka falanqeeya arrimahan ay ku tilmaamayaan in ay mar labaad dalka Soomaaliya uu ka dhici doono khilaaf xoogan oo u dhexeeya dadka haatan ku jira xukuumaddiisa iyo weliba madaxweynaha. Barnaamijkeenna waxaan ka maqnaan doonin xalay dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamayaa in dagaalkaasi khasaare xoogan uu geystay, xilli ay helayso maamulka Somaliland xooga ka dhan ah maamulka aan idhaahdee ama xoogaga SSC oo la tilmaamayo in ay dowlado fara badan oo geeska Afrika ay ku jiraan arrintani. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Bidhaan iyo weliba Doctor Shide oo inta badan ka faallooda guud ahaanba geeska Afrika. Balse marka hore waxaan ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood.
Xaaladda ugu dambeysay magaalada Laascaanood habeennimadii xalay xilli saqdhaxa ah waxaa bilaabatay duqeymo aad u xoogan, kuwaasi oo ciidamada Somaliland ay bilaabeen iyagoo mataqaanaa ku jira Gooja Cadde.
Haye.
Waayo maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday meesha ayada hub urursi aad u xoogan baa ka socday. Maalinka kala baxana maanta ayaa mataqaana aad loo filayey, laakiin markii ay heleen jawaab ka duwan tii mataqaana ay sugayeen, markii waxaa mataqaana u suurta gashay inay xabadii ay joojiyaan. Ciidamadan SSC marka hore mataqaana waxay ahaayeen dad difaac ah ayay weligood mataqaana ayay ahaayeen. Waayo dhulkooda lagu soo weeraray, ilaa hadda wax weerar iyaga ay qaadeenna mataqaana ma jirin. Marka taas marka waxay kutusinaysaa Somaliland weli gardaradii in mataqaana ay wado iyo daandaansigii iyo duqeymihii magaalada ay ku wadayna in hadda mataqaana ay istaageen, laakiin ay isku dayeyso in magaalada ay xoog ay ku qabsato, inkastoo magaalada ay joogaan ciidamo aad u tiro badan aysan filayninna.
Ay ku qabsadaan.
Hadda ay leedahay mataqaana tala gacanteena way ka baxday oo ciidamadan aadka u tirada badan ee magaalada mataqaana la keenay ciidamo aan raalli aan ka nahay mataqaana ma ahan. Iyadoon wada ognahay in magaalada Laascaanood maalmihii u dambeeyeyba ay marti gelinaysay ciidamadii ugu tirada badnaa abid ee mataqaana soo mara.
Arrintaa marka laga yimaado, dadku waxay isweydiinayaan Gooja Cadde oo aan ognahay inay tahay xerada ugu weyn ee maamulka Somaliland uu ku leeyahay dhanka bariga, ma wax ciidanaha ka jira dhanka Puntland ama dhanka SSC? Ma wax ciidanahoo Somaliland la dhahaa deegaanada ku sugan, mise Gooja Cadde ayaa ugu soo horeeya wax ciidanahoo laga geli karo dhanka maamulka Somaliland?
Horta ciidanku way kala go'doonsan yihiin oo ciidan hal meel keliya jooga ma ahan.
Haye.
Gooja Cadde waa saldhigga ugu weyn wey oo mataqaana magaalada agteeda ku aan ka fogeyn ilaa 2 kilomitr iyo bar ayuu magaalada u jiraa baa la yiri.
Haye.
Sidoo kale marka ciidamo kaloo mataqaana ayaga waxaa jira dhankan Tukaraq laga soo qabsaday oo ayagan duurka ku jiro, ciidamo kaloo dhankan galbeedka jira isla dhankii Mahad Cambash laga soo qabsanayay yaa ayagana mataqaana jiray oo iyagana mataqaana duurkaas ku jira oo firxad ah. Marka dhammaan marka waxay wadaan abaabul, laakiin ciidamada inta badan gurmadka tooska u helayo kuwan Gooja Cadda jooga weeye.
Gartay.
Somaliland habeenimada xalay war bay ka soo saartay dagaalka lagu soo qaaday si iyada ay sheegayso. Waxay tiri waxaa isku kaaya bahaystay qabaa'il iyo weliba iyada waxay tiri qabaa'il may sheegin dowladda Puntland. Waayo dagaalkan waxaa la ogyahay haddii maanta la yiraahdo dagaalkan wuxuu ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland, waxaa la ogyahay Somaliland iyo Puntland labadu waxay lacag ka qaataan beesha caalamka. Saas daraaddeed dagaalka joojiya oo la keliya yay ku xiran tahay.
Waa gartay.
Laakiin arrintaa way ka duwan tahay. Meeshan waa qabaa'il waxa dagaalayo oo ah waxaa dagaalayo beel ka mida Isaaq iyo beel ka mida Daarood yaa wada dagaalayo. Waa Dhulbahante iyo Habar Awalba mataqaana dagaalamaya oo meesha isku haysta.
Garxajis xaggada uga bixisa?
Garxajis wayba diideenba.
Haye.
Xal u dambaysa Burco ay ku qabteen shir.
Haye.
Waxay dhahaan annaga kuma jirno, haddaan hub helnana muusan ku bilaabayna.
Haye.
Waxay shir ku qabteen London, way diideen.
Haye. Haye.
Waxay shir ku qabteen Hargeysa, way diideen. Ciidamo ay soo ururiyeen oo waxaa jira ciidamo mataqaana meel Burcaan ka fogeen joogo oo ay dhaheen muusan kula dagaaleynaa, gaar ah huwaysanba oo ay rabeen inay keenaan mataqaanaa Laascaanood.
Oo ciidamo gaar ah oo hubaysan Waa gartay. Waa gartay.
Marka reerka ayaga way tashadeen oo way sheegeen. Waxa soo haray keliya marka waxaa weeye un oo mowqifkooda aan cadaynin waa Habar Jecelo iyo mataqan Habar Awal. Yaa ilaa hadda mowqifkooda mataqan aan dowladdii bay Maamushaa, dagaal toos ugu jirtaa iyada.
Dee Habar Awal iyadu dowladdii bay maamulaysaa.
Laakiin nimankan kale ma cadeen mowqifkooda. Marka dagaalkaas iyaga waxay sheegeen in Puntland ay kusoo qaaday, isla markaana ciidamadeeda kala duwan ay keentay magaalada Laascaanood. Marka haddii dhankaas siyaasadeed, siyaasad ahaan ay dhahay Puntland baan usoo qaaday, darhaadna maxay lahayd? Al-Shabaab baana soo weeraray, haddana Puntland baan soo weeraray. Marka Somaliland hadaladii ilaa hadda ma fadhiyaan. Markii u horreysayba hadday dhahay Puntland baana soo weerartay, waxbaa laga qaban lahaa.
Waa gartay.
Laakiin maanta waxay taagan tahay Puntland baana soo weerartay, Shabaab baana soo weeraray, dowladda federaalka na soo weerartay. Waxay isma keenayaan. Marka meeshan qabaa'il baa dagaalaya. Dhulbaante wuxuu leeyahay dhulka annaga iska leh. Maanta u dambeysay mar kale oo duqa magaalada Laascaanood uu la hadlay beesha caalamka, wuxuu ku dhawaaqay in ciidamada la kala qaado, isla markaana magaalada Laascaanood laga saara ciidamada labada dhinacba, SSC iyo mataqaana Somalilandba.
Waa gartay.
Markii laga saaro kadibna mataqaana wadahadal buuxo in mataqaana la furo. Beesha caalamkana uu ugu baaqay oo uu yidhi Laascaanood waxaa ku soo duulay beesha Habar Awal oo saxa.
Waa gartay.
Duulaan buu Isaaq uu kusoo qaaday, iyagoo mataqaana doonayo inay la wareegaan Laascaanood. Tusaalaan ku siinaya, magaalada Laascaanood intii ay joogeen ciidankan maxaa Isaaqa iyo doorka, waxaa lagu dilay 150 iyo wax qof yaa lagu dilay. Inta hadda SSC ay joogeen laba qof yaa lagu dilay. Labadii qof dadkii dilay labadii waa lasoo qabtay.
Waa gartay.
Maanta u dambeysay mid ka mid a nin habeen dhaweyd mataqaana nin dilay, intii lasoo qabtay yaa aabihii wiilkii la dilay aabihii yaa loo geeyey. Galada u geeyey. Waa kana qiisansay dheheen.
Waa gartay.
Wuxuu waa iska cafiyey.
Waa gartay.
Waa iska cafiyey.
Ilan way u bannaan tahay.
Way u bannaan tahay, wuu samayn karaa.
Waa saas.
Marka Somaliland waxaa laga la'aa war dadkan dadka dilay bal keena.
Waa gartay.
Lagama hayo. Haddana mataqana iyaga duulaanka yaa soo qaaday.
Gartay.
Marka waxay u badan tahay saacadaha soo socda ilaa beri ama beri dambe in loo kala calaf qaadi doono.
Waad mahadsan tahay Bidhaanow. Dib baan ugu soo noqon doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la tilmaamayo xubnihii ugu tunka weynaa in laga takhalusi doono, ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Waafiqi, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ninka lagu magacaabo Alcadaala, iyo weliba xubno kale oo wasiirka uu ka mid yahay gaashaandhigga uu ka mid yahay. Arrintaas waxaa saasi ah daawadayaal waan isdul taagi doonaa, laakiin qodob kaloo ka horeeyaa jira. Waxaa jira 24-kii saac inay soo baxayeen wax la yidhaahdo dad sheegtay inay yihiin dir baana, oo xataa dowlad deegaankii inaad la socotay mooyaane muuqaalaa laga soo duubay ay leeyihiin annagu ah Dir oo ah beesha Akashe oo halkaa degan, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno oon xuduudda aan tallaawno oon Muuse aan siino. Dhanka kale beesha Isaaq markii la fiiriyo iyagu waxay leeyihiin way ka faanayaanba, xaqiiq marka laga hadlo beelahaasi.
Maba Dir ma nihin bay leeyihiin.
Ha may waxay leeyihiin Ha, maba nihin, Dir ma nihine, annagu waxaan nahayba dee halkaasaanu kaga arooraa, Carab baanu kaga arooraa.
Horta xaqiiqada markii laga hadlo, haddii beelahan Irir Samaal ahaan ama Dir isku kaashanayaan, Ciisa la laynaya ha ka qabtaan. Canfar baa dhamaynayso oo habeen maalmo mataqaanaa Daaroodka yaa ka yuryureynaya, Ogaadeen baa ka hortaagan.
Waa saas.
Marka haddii mataqaana garab laisku noqonayo muxuaha dirnimo, Ciisa u baahan maanta oo dhulkiisi la qabsaday oo la laynayo oo haweenkii ku gablameen oo wiilasha mataqaana lagu waayay Ku agoontoomay.
ku agoontoomay.
Hadda meeshan iyada qof gar daran baa gar la siinaya. Soomaaliya inay gar daranta nin kasta wuu arkaa, caalamka arko, iyaga looftoo dirta mataqaana arko, laakiin kuwa laga gardaran yahay walaaladood ee mataqaana Ciisaha garab ha u noqdaan, ha garab istaagaan. Kuwaasaa uga baahan garab istaag.
Waa sidaa wey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad la socotaa badaawadayaal, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa in dhawaalaba ka socday dagaal galbeedka City, haddana waxaa bedelay dagaal kale oo ka socda degmada Hudheyd ee gobolka Daawo, kaasi oo ay soo qaadeen qowmiyadda Oromada. Dagaalkan ayaa la sheegayaa in degmadaasi xuduudda maxaan ku qabaleedyadii iyo tuulooyinkii ku taxnaa oodil uu maanta ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya dadka shacabka iyo weliba qowmiyadda Oromada, gaar ahaan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka ay leeyihiin. Doctor Shidow, maxaad ka haysaa maadaama maanta aad indhaha ku haysay xaaladii ugu dambeysay aad kula hadlaysay deegaankaas?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Farogodow. Qoomiyadda Oromada ayaa weerar xooggan soo qaaday oo afar jaha ay ku doonayso guud ahaanba inay ku qabsato gobolka Daawa oo muddo dheer dhibano u ahaa weerarada ay qaadayaan ciidamada Oromada. Sida la wada ogsoon yahay, deegaanka Soomaalida waxa uu martigelinayaa maalmihii ugu dambeeyey ee bilihii ugu dambeeyey weeraro aan dhammaad lahayn oo ka imanaya dowlad deegaanada deriska laha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka weerarkan wuxuu imanayaa Oromadu ay kusoo qaaday gobolkaasi degmada Hudhaat iyo deegaanada ku hareeraysanba dagaalka maanta ka soconaya.